Ninka wuxuu sheegay Ilka Case iyo Suldaan Seeraar iyo dad badanuu sheegay inay robot yihiin. Dadka maxaa ka jira waxaas?
Najiibow, lugaha dhiiqaha ii gelinin. Hadduu asagu sheegay, ani ma sheegin. Kowdhe.
Sax.
Bamka iga daa, walaalkay, kowdhe.
Maya.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Eeg.
Odiyo Bashiirki, ma Bashiirki saxdan la hadlayna horta mase waa wax kale?
Waa robot.
Bashiir oo ma dhagaxa lagaa dhigay?
Dhegeyso.
Wallaahi, ah.
Najiibow iyo Genya iyo quruxdii Mareexaana ilmaada reer, dhegeysta. Qof walba oo bini aadan ah oo Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay xadid.
Xaqiiq.
Eeg, mid baad ku jirtaa, Genya. Qof walba oo bini aadan oo Ilaahay abuuray xadid buu leeyahay. Haddii qof bini aadanka maanta adi saddex annadan kale haddaan iskugu kaa tagno, intaad dul qaadan karto waa dul qaadanaysa, laakiin waxaa gaadhaysa aad qarxayso. Omar jirkiisa iyo nafsad ahaantiisa waa nin caafimaad qaba 100%.
Sax.
Maskaxiyan buu istaa.
Macnihii maanta hadduu hadda ka hor baa waxaa dhacday, tusaale yar baan idiin soo qaaday. Ciyaal banooni baan ahayn.
Kaa qaaday kiiga.
Dhulkeenni waad aragtay, magaalada meel ka yar baxsan oo geeskiisa banooniga lagu ciyaaraa, moogtahay. Annagoo meel banooni ah fadhina oo ilaa 20 qof ah yaa wiil baa nagu soo baxay, annaga asxaabtaanada ah. Waan u tashanay, waxaan dhahnay, "Alla hebel waa shay," intaan dhahnay aan ka kala cararnay.
Sax.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Shaashada garaaca.
Ya.
Qisa dhabaan wallahi idinka sheekaynayaa, kowdhe.
Sax.
Sax.
Wiilkii markuu 10 tallaaka noo soo jiro yaan hal mar kala boodnay, "Alla wuu waashay, alla wuu waashay," waan kala cararnay.
Aa nafsi.
Asaga na intuu yidhiba duurka galay oo cararay. Maskaxdii baa jeeraysaba, qur-aan baa waxaa lagu akrinayay bil ku dhawaad. Qofka bini aadamka marka haddii loo tashado wuxuu leeyahay
Midkiisa uu dhaafaya.
Ha, limitkiisa qofka hadduu dhaafo way u badan tahay, ma garatay?
Teeda kale waxaa jira uqdad nafsi oo qofka uu qaadi karana way jirtaa, oo dadka waxaa weliba ku dhacdaa dadka maarata maaniga qabo. Haddaan dhaha maanta alla Bashiir baa saa ku yeelayo, Najiib baa saa ku yeelayo, la geeyo, waxaa la yidhi maanta waxbay kuu samey, yacni 1000 qof oo kala duwan haddaan maanta ka shakiyo, shakina ogow qofka maskaxiyan waxba u dhimaysaa. Suu isula hadlayo, isula hadlayo, isula hadlayana marka dambe waxay gaaraysaa heer oo xadkiisa uu dhaafo.
Okay, Bashiir oo, qofka hadduu lacag la'aan noqdona saasoo kale waa noqon karaa. Ma isdhihi kartaa saaxiibka waa lacag la'aan?
Omar lacag la'aan ma hayso. Omar saaxiib waa nin caafimaad qaba, waa nin dunida meel walba oo magaranaysa laga xamaalan kara ka xamaalan kara. Waa nin dad faqiir ah aan kasoo jeedin, waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin magaranaysa majaajilaysta ah. Hal meel oo program ku qabto iyo wuxuu ka helayaa intuu doono, ma garatay?
Sax.
Marka lacag la'aantu in adeer Afrikaan joognay lacag la'aan baan ahayn, adduunkana annagaa ugu caafimaad qabnay, ma garatay? Marka
Maya, waa iska jidhaa, dhibaatada waa iska jidhaa hadda.
Lacag badan inaad hesho, Najiibow, waa xanuun, soo moogid? Lacag badan inaad yeelato waa xanuun.
Sax.
Ma garatay?
Waa xanuun badan.
Haa.
Maya, caafimaad baan u rajaynaynaa niyow, aad iyo aad. Soomaali oo dhana maanta maarata ka xumaatay.
Teeda kale, Bashiirow, baasaboorka yaa ka jarjaray?
Wax ka jarjaray ilaa hadda waa la garan layahay.
Shakiga ugu badan oo aniga yani shakiga i galay wuxuu ahaa baasaboorkiisii baalashii dhana fiisooyinka laga jarjaray, wax yar baa ku nool sida la sheegay.
Muu dee intuu gabar meel uu la tagay lacag u diidadi ee ka jarjarta, waxaana de waa rage.
War waxaasoo dhan ma jiraan niyo. Laa ilaaha illa Allah.
In adeer Najiibow, Laguma qof laguma dambaabi karo wallahi. Qof ka jarjaray ilaa hadda lama garanayo, ma garatay?
Innaga
Waxaa ku meeraysanaysa Najiibow ee maskaxdaada kusoo dhadhacaya waxba kama jiraan. Ninkan waa nin fanaan ah. Teeda kale, hadduu wax u baahdo program intuu isku xirxirto wuu ku heli karaa lacag. Lacag la-aan maanta ma haynin ninkaas. Waxaa la fanaaniinta fanaanka ugu safarka badan buu ahaa this year. 30meeyo safar buu galay, meel walbuu tagana show buu ku qabanayay. Marka sidiisa kale in loo xaasiday oo loo tashtay oo maskaxdiisa loo gudiyana waa laga
Maanta ago Najibow, bil ka hor Seattle, Washington buu imaaday, program baa lagu qabtay. Ohio tagay, program baa lagu qabtay. Minnesota tagay oo program baa lagu qabtay. Turki buu kusoo raaxaysanayay oo joogay, bedelasho aaday iyo heeso uu soo duduubayay. Nin baa shaal ku jiro, ma garatay?
Sax. Oo hadda markuu Norway tegay ma Turkigu ka tagay?
Haa.
Okay.
Marka
Amar Ilaahay baa ku dhacay wiilkaas. Lacag la-aan maanta uma waalane, amar Ilaahay baa ku dhacay. Laakiin shakiga iga badan oo aniga aan la seexan waayo wuxuu yahay iyo meesha uu ku qabtay qol, wuxuu ku qabtay wada boorsooyin ay yaalaan oo wada qashin miiro baa intuu kaamirada ku qabtay iyo qolkaana waa qolka dadka lagu qasho. Baasaboorkaygina waa la jeexjeexay. Aniga shakiga marka waxaa is iraba ninka toos baaba loo qowrici rabay ay egataa horta. Marka baasaboorkiisina arka soo jarjara qolku uu ku qabtayna waa qol qashin miiro.
Laakiin waxaa waxba kama jiraan oo
Magaca Ilaahay waa qaaqayraan kuri, saasaan u kacaa fadhiistay saa.
Maya, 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 ninkaan hadday markaa ayada dad markaa dilayaan, hadday weerarka weerar ku jahan way ku wajahan, hadduu yahay asoo ku jiraa maroo la qarramsan lahaa.
Marka
Laakiin wixii waa taabtay, maskixiyan bay u taabatay arrinta. Marka uu qaylinayay xanuunkii baa maaragtay lagu dareemay.
Wallaahi.
Laakiin waxaa ii darnaan lahayd asagoo la jarjaraya inaan aragno, caadi baa u aran lahaa marka.
Horta waa run, laakiin quruxda mid baa kuu sheegaya, qofo wax uu aaminsan yahay.
Bashiir, waxaan ku weydiiyey.
Isuga, qofo wax buu aaminsan yahay. Halkaan ka yara jawaabo. Qofo wax buu aaminsan yahay. Anigu ahaantayda geey ahaan waxaan aaminsanahay wuxuu sheegaya inay dhab tahay, ninkaasi caafimaad qabo.
Salaamullah dal.
Adi maxaa aaminsantay markaa?
Ninka waa loo tashtay, waa xanuunsan yahay, waa ognaa, waa la isugu tagay. Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado. Taa waa aaminsanahay ninka maskaxiyan.
Maya. Haddii Bashiir.